Haddiiba ay caawinayso, maxaa uga celinaysaa? Ha caawisee. Markaasuu ku yiri, maya, naagta booskayga qaadatay oo waqti walba aniga aan raba xaaskayga inaan la sheekaysto ma helayo, jaanisna uma helayo. Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimcey Official, meel walba aad joogtiin. Waa mar kale iyo sheekadii xiriirka xumaaday, qaybta saddexaad. Dabcan sheekada marka hore waxay noo maraysay wiilkii gabadha qabay isagoo intuu xanaaqay fikirsan guriga ka baxay. Mar kale naf iyo shaydaana xiriirtee, wiilkii wax badan uu isla hadlay, wax badan uu isla hadlay, wax badan uu isla hadlay. Aada wuxuu u dhibsaday gabadhan iyo gabadhan kale sida ay iskugu badan yihiin 24-ka saac, ay mar kastana iyaga oo keliya wada sheekeysanayaan, ninkaan aan jaanis loogu helin. Ninka waa aroos cusub, hadduu u bato gabadh wuxuu qabaa bilooyin oo keliya, wuxuuna rabaa in uu la qaato waqti fara badan xaaskiisa. Marka uu shaqada kasoo baxo kadib, wuxuu rabaa inuu xaaskiisa ay u sheekeyso, uu la sheekeysto, ay wada qoslaan, wada baashaalaan, meesha saaxiibteeda ay kala qoslaysa Ismahaan. Laakiin Naadiyo iyadu waxay ahayd mid ninkeeda jaceylka ay u qabtay weli sideeda ugu qabto, balse aan rabin in saaxiibadeed ay ka xumaato amaba walaasheed amaba cidlo ay dareensiiso. Oo 24-ka saac waxay isleedahay, odaygaaga mar walba waa wada joogtiin, nolol ayaa idinka dhexeyso, rajo dheer ayaad leedihiin, inuu owlaad Ilaahay idin siiya ayaa rabtiin, reerkiina wuu idiin sii dhisnaanaya, wuu idiin sii dhaqnaanaya iyo waxyaabo lamid ah. Marnaba kuma ay fikireynin ninkeeda in uu ka xumaan doono gabadhan, oo waayo markii lasoo aroosaya ayaaba lagu ballamaba in saaxiibadeed oo ayaantan buuq haysto, marna walaasheed ah, haddii lasoo furo ay gurigan aabeed uga tegi doonin, ay iyada toos u raaci doonto. Guurka ka hor ayaaba arrintaas lagu heshiiyey. Heshiis wax ma xumeeyo, balse waxaa wax xumeeyo fikir qaldan. Qofka markuu intuu isku dhufsado uu iska dhaadhiciyo, uu isdhao noloshaadoo dhan fiicnaan lahaydaa maanta adigiina haddii keliya inaad wada joogtaan. Isaga uunbay la tahay gabadhan inay gabadha kale ka xigsanayso, balse gabadhan xaaskiisa waxay la tahay in gabadhan aysan cidleynin marnaba. Si walbay sheekada ahaataba, Naadiye waxay ahayd gabar dadaalaysa oo saaxiibadeed mar walba inay garab siisa diyaar u ah. Ismahaanna waxay ahayd gabar aada u afgaaban, aadna u xishood badan, balse waa bini aadan oo waxay ku fikiraysaa waqti xadarkaas saaxiibteed siday ugu caawinayso inay noqoto mar uun tii uu abaalgudda. Wiilka waa iska soo baxay. Isagoo bannaanka joogo oo derbi fadhiyo ayaa waxaa u yimid wiil saaxiibkiis ah, wuxuuna weydiiyey waxaa ku dhacay maalmahan uu isagoo dhan la fikiraayo. Kadib ayuu u sheegay maskaxdiis in ayaantan problem uu ku furan yahay, balse si cad waxba uguma uusan sheegin. Saaxiibkiis oo dhinac walba ka maray oo weydiiyey xaaladiisa sida ay tahay iyo waxa ku dhici karo iyo waxa uu la murugsan yahay, isaga saaxiibkiis ayaa wuxuu ugu jawaabay, saaxiibo, maanta maaha, maalin kalan kaaga sheekeyn doonaa dhibka ay haysto. Saaxiibkiisaa ku dhahay, maalin kale haddaad iiga sheekeyn lahayd, maad maanta iiga sheekaysid haddii aan kaa caawin karo. Isaga wuxuu islahaa saaxiibkaa mar uun caawi. Waa wiilkii Maxamed ahaaye oo saaxiibka la ahaa wiilkii Marwaan ahaa. Caawi ayuu islahaa, laakiinse caawintii waxaa ka diiday saaxiibkiis oo u sheegay in uusan hadarta waxba u sheegi karin, maxaa yeelay maskaxdiisa weli ma aysan qaadan go-aan arrintan in uu sheega ah. Sidii ayay baashaal kale u galeen, balse ninkan baashaal kale umaba soo jeedo, maxaa yeelay maskaxdiisa meel kale ku maqan tahay. Waa ninka fikiraya xaaskiisa, waa ninka fikiraya guriga keligiis inuu ku noqdo kuna cidloobo. Saaxiibkiis maalinta sidiis ayuu uga tagay. Ninkan wuxuu iskaga soo laabtay biibita ay ku kulmi jireen isaga iyo saaxiibkiis. Meesha ayuuna wuxuu u fadhiistay inuu shaah ka cabo. Shaahi markuu cabay kadib, cabaar ayuu ku dul fikiray. Markaan go-aan wuxuu qaatay inuu gabadhan gabadha kale ka fogeeyo, si walbaba ha uga fogeeye, labadan gabdhood inuu kala fogeeyo. Koobka shaaha dushiisa ayuu ku dul fikiray, balse ma uusan ku fikirin sida uu ku kala fogeyn karo iyo qaabka ay ku imaan karta labadan gabdhood kala fogaashahooda. Sida caadadaeed gurigu iskaga soo laabtay. Markuu gurigu kasoo laabtay, wuxuu yimid labada gabdhood oo qoslayaan, wada baashaalayaan, wada sheekeysanayaan, wada farxayaan, raashinna wada cunayaan. Meesha dood ka bilaabay: aniga ima sugaysid miyaa Naadiyo? Raashinka aniga ilama cunaysid miya? Iyo waxyaabo lamid ah. Ismahaan ayaa waxay ku tiri, Waa sax, dumaashadii wuu kaa saxsan yahay. Raashinka waxaa fiicnaad inaad isaga sugtid oo isaga la cuntid. Markaas waxay tiri Amran, aniga isaga haddii aan sugo, adigana yaa wax kula cunaayo? Ilaa waad ogtahay adigaba aniga la-aanta inaad wax u cuneen. Halkaasuu maseer kale kasii qaada. Haddana niyadda ayuu iska yiri, afka kama u dhihin. Ma aniga iga horumarinaysaa saaxiibadeed iyo waxyaabo lamid a? Ma aniga saaxiibadeed ila meel dhigaysaa? Ma anigii naagta isku mid a iyo waxyaabo lamid a? Maskaxdiisii oo dood ku furan tahay ayuu qolkiisa iska soo galay. Amran oo cashada usoo diyaarisay aa guriga ugu soo dabagashay, cashadiigana u keentay. Cashada markay u keento ku yidhi, anima casheenaayo. Sabab maxaad u diiday? Waayo adigaba ilama cunaysid, aniga saaxiibadayaan la cunay. Problem ma lahan hadda saaxiibadaa la cunta, anama casheenaya, waa iska seexanaya. Markaas waxay ku tiri, waayahe, waa wada casheynaynaa. Haddana anoo saaxiibtay la cunay oo dheragsan ayaan kula tataabanaya si adiga wax u cuntid. Aada u xaaskiisa u jeclaa. Sidii ula cunay cuntadii ee ula cuntay, iyadoo isagoo ku qancinayso. Weela taataabatay, weela taataabatay, baahi ma haynin, laakiin qancin ay odaygeeda qancinayso ayay ahayd taas. Weela tataabatay ilaa cashadiisa uu ka dhamaysto. Cashada markuu dhamaystay, alaabta soo qaaday, saaxiibteeda macaslaamayso, gurigeeda kusoo noqotay, waa iska seexatay. Sida caadadeed subaxda waaga markuu baryay, saaxiibadeeda albaabka kusoo garaacday, iyadoo u kicinaysa inay u diyaariso quraacdii, qaxwadii, wixii lagu quraacanay iyo waxyaabo lamida. Ilaan Ismahaan waxay ahayd qof keligeeda waxba ka daba oynayn. Alseed way ka horkacdaa, dabkay u shidaa, quraacday karisaa, guryahay u kala hagaajisaa, alaabtay dhaqdaa, hawsha dhan ay dhameysaa. Dhac gurigoo luusoo diyaarsan wuu usoo kacayaa. Aboohelo waxaasoo dhan ma fiirinoyno. Waxaa u cad gabadhan gabadha ka mashquulinaysa bis. Uu maseer meeluu la istaagi laayahay. Kadib wuxuu u sheegay inuu quraacdiisi markuu cuno kadib baxaayo. Xaaskiisi maca salaama ayay ku tiri. Wuu iska baxay. Labadoodii iyo gurigoodii iyo sidii caadada ahayd sheekadoodii iyo qosolkooda iyo baashaalkooda iska sii wataan. Sida caadada ahayd gurigu dib ugu soo laabtay. Markuu shaqadiisa kasoo laabtay, guriga markuu kusoo laabtay, wuxuu la kulmay labadii oo misna fadhiga fadhiyaan oo daange intay dubteen, baaquli jibsi ku shubtay, baashaalayo, filim musalsalo macaana uu socdo, ay qoslayaan, ay isku tuurtuurayaan. Iisoo dhiib, iisoo dhiib, iisoo dhiib, iisoo dhiib. Waa boosku isaga lahaa. Maseer dhiq meeshii uu kasii xanaaqay. Labadan naag waaba ka shakiyuu taagan yahaybo. Aniga waa inaan kala geeyaa, si walba aan ku kala geeyo labadan naag waa inaan kala geeyaa. Qofka bini-aadanka nafsadiisa haddii uu isaga xakameeyo, maskaxdiisa uu xakameeyo, shaydaanka uu ka celiyo. Xataa waxaa jiro bini-aadan shaydaan u eg, because shaydaankaba wuxuu soo dhex galaa bini-aadanka. Marka wuxuu ku fikiray in uu arrintan qarsanine saaxiibkiisa u bandhigo. Saaxiibkiisa ayuu raadiyey, Maxamed ahaa. Telefoon u diray, u wacay, ii imow yiri, guriga banaankiisa iguma. Banaanka ugu yimid, arrintii ugu sheekeeyey milaaw ilaa min dhammaad. Saxaawa saasaa jirto, gabar garooba gabadheeda saaxiiba iyiina jirto, saanoo kanoo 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 ka dhaco, guriga ii joogto, nafta Ilaahay ii keento, saanoo kanoo gabadhii iida inaan kala geeyaan rabaa, way caawisaa. Wiilku wuxuu ku dhahay, haddiiba ay caawinayso maxaa uga celinaysaa? Ha caawisee. Markaasuu ku yiri, maya, naagta booskayga qaadatay oo waqti walba aniga aan raba xaaskayga inaan la sheekaysto ma helayo, jaanisna uma helayo. Okay, saaxiibkiis wuxuu yiri, arrintan arrin culus waaye, inaan fikradkaa siiyo waaye. Marka arrintan sida aad xaaskaaga iyo gabadhan aa ku kala badbaadin lahayd, adigii dumaashidaa isla hadashaanu dhahay. Markaasuu ku yiri, may, asalaamu calaykum, calaykum salaam ka badan isma dhahno. Bilaa uu dhahay inaa la kaftantid dumaashidaa, la kaftan, la sheekayso, la qosol, sheeko badanaa idin dhex marayso. Sheeko badan marka idin dhex marto, dumaashidaa waxay ka mashquulaysaa xaaskaaga oo waxay ku mashquulaysaa adiga. Adiga markay kugu mashquusho, meeshaas ayaad jaanis ka helaysaa. Wallahi waa fikrad aada u fiican u dhahay. Awal wuxuu ahaa nin insaan ah oo qolkiisa gala ka baxo, qabaysto, musqusha gala, balse hadda waxaa soo tashkiiliyey saaxiibkiis. Wuxuu yidhi, naagtaba ka wareeji naagta oo adiga saaxiib caadiya la noqo. Maxaa kasoo socda talo meeshaas? Wixii kasoo socda waa wada arki doonaa. Ninkii gurigiisuu dib ugu soo laabtay, saaxiibkiisu u mahad celiyay, wayna kala tageen. Markuu kasoo laabtay uu gurigu yimid, wuxuu rabaa qaab uu sheekada u bilaabo, mana yaqaana meel uu ka bilaabo, ilaan waa qof aysan weligeed salaamu calaykum isdhehine. Wuxuu bilaabay in uu wax walba uu dirsanayo oo u dirsado. Ismahaaney, hee dumaashi, kaabkaas soo qabo.
Ismahaaney, Amran waxay taagantahay, alxamdulilah, Ilaahayow, ooba isaga iyo dumaashadiisba hadduu isku jeediyo uuba dhahooyabo dumaashiya waxaan isa qabo, alxamdulilah, Ilaah maadiis, uba aniga dhehayninba maxaa gabadhaan, ilaan gabadhaan uma sheegi karto saaxiibadeed oo ma dhihi karto ninkayga aduu igu kaa haystaa. Ilaan gabadhaan meela u burso ma taqaan, meela u ceerisana ma taqaan, waa walaasheed oo guri ku wada nool yihiin. Saaxiibtinimada markii laga soo tago kadib, already ninkan 2 beri 3 beri wuxuu bilaabay in uu diyaariyo sambaatiye ah sidai isagii Ismahaan ku wada hadli lahaayeen. Xiliyada Amran ay jiftoo kale, Ismahaan ay banaanka fadhido, wuu usoo baxayaa, wuxuuna rabaa inuu la sheekaysto. Hay, maanta maxaa noo karis? Maxaa keenta? Nidaamada adeeg seebay beelka meesha uu xaaskiisa u dhiibi jiray, wuxuu bilaabay inuu iyada u dhiibo si wada hadalkooda labadooda uu usii socdo, ayna noqdaan dad isku afgartay sheekadan oo isku soo dhawaada. Because isla markii hore waxba kaleete lagama sheegi karo. Xiriirku waa inuu kasoo bilowdaa relationship caadi ah, saaxiibtinimo ah. Meeshuu ka bilaabay fikradaas isaga ma lahayn, waxaa lahaa saaxiibkiis Maxamed oo kusoo aqriyay programkan in uu gabadhaanba gabadhaan ka jeediyo bataatanba. Meeshaas waxaa ka bilaabatay wada sheekeysi labadooda ah. Meeshaas waxaa ka bilaabatay labadooda wada sheekeysi ah. Wada sheekeysi dheer kadib, kan iisoo qabo, kan iisoo qabo, kan iisoo qabo. Waxaa ku xigtay in uu fadhiga la fadhiisto, uu saaxiibkiis dumaashadiis dhaho: "Problemka iska daa, moraalka dhiso, ha noqonin qof lasoo furay, ha noqonin qof garoob ah, ha iska dhigin inaad cidlo tahay." Wayaabanta waxay is leedahay saaxiibtaa, saaxiibkeed maalmahan care fiican uu ku siinaya, aada kuu soo dhaweynaya. Iyadoo arrintii la yaaban oo isagana siinayo tixgelin iyo ixtiraam badan, iskana dhigaayo qof niyadda u dhisaayo, ayuu wuxuu si kadisa ayada ku yiri sida tan. Halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa qaybta saddexaad ee xiriirka xumaaday. Asxaaba, intaan ku kulmayna qaybta afraad, oo anigoo Nimco Axmed Hayba oo idinkaga tegayo, maca salaama.